Ardayda walkabaradaas jaamacadda BIU ee magaalada Baydhabo yabema maalinkii saddexaad iyo fadheedana imtixaanka 2020-ka iyo 2021-ka semesters ee koowaad ee dhammaadka imtixaanka yaba isku shal dareere degmooyinka Baydhabo iyo Buurhakaba. Waxaana kumida ardayda yanbay ku hadleen dareensho keedina imtixaanka.
Subxaana watacaala maad iskula ilaagaas unin suurageliy intii imtixaanka si nabadle oo caafimaad qabto sininka bilaawdo. Tan kale mayba mahad eliyey mayba waa macallimiintaana, maamulkaana, dhammaantii oo iskirin oo mayba waa si wanaagsan oo caafimaad qabto haninka egaasimeen examka. Maasha Allah, mayba waa maalintii sabtaga haytaanin bilowday imtixaanka si nabad oo caafimaad qabto ninka dareer, insha Allahu tacaala. Mayba markan koreyti mayba waa kuliyadda dhigda, mayba waa health science departmentasha ama kale mayba waa public health. Insha Allahu tacaala imtixaanka mayba ku rajayna dhammaantaan aniyo asxaabtay inta si guule oo caafimaad qabta ninka dhammaada.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahadyaana ilaaga soo nin suurageliy inuu imtixaankiisa nabad ninka bilaabada. Waliba nin bilaabaday imtixaankii finalka hay, mayna ka guda jirnay oo imtixaankii sii qaadahayna maalintii saddexaad, waana si wanaagsan oo qurux badan ninka socda. Ma Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistaan in Ilaahay ninka dhammaaya sus haddii ninka socda oo habsamida leh oo degan. Ma eedanka faraxsanaa inii una kumid naqana ardayda jaamacadda BIU oo geeka fadheedan maalmoon dambe imtixaankii oo kama dambaysta semester 1 ka ahaay, iidanan ka faraxsanna.
Bismillaah, magacayga waa Xamdi Isxaaq Maxamed, ka socota jaamacadda BIU, waxaana dhigtaa kuliyadda Economic Management and Science, Department BA Public Administration. Runaantii waan ku faraxsanahay imtixaanka maanta wuxuu noo marayaa maalintii saddexaad, si fiican ay noogu socdaan wax walbo. Insha Allah result fiican aan rajaynaynaa, guulna inaan ka gaarayno.
Mahay Melere Cabdulaahi Xasan Cabdi, mayna kumad ahaa ardayda walkubaradaas jaamacadda Baydhabo International University, BIU, Faculty of Health Science, Department of Nurse, gaar ahaan part-timeka. Marka eedeedan ka faraxsana, waa maalintii saddexaad ee exaamka usaniin socda. Insha Allah ma eed Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku rajeyna in imtixaankan si nabade usaniin ka dhamaada. Tan kalena mayba ma mahadnagaane dhammaan maamulka jaamacadda BIU oo aan ka horeeyay Injineer Mustafa iyo MSK iyo macallimiinta kale markaas ku howlgalayeen jaamacadda BIU. Eedeedan mahadsantiin. Saasoo kale meel insha Allah may rajeyne in jaamacadda BIU si nabade una markaasay kaleysida doono.
Ustaad Maxamed Isxaaq Ibraahim, madaga imtixaanaadka jaamacadda BIU, ba isu korbiyey muddada imtixaanka soo dareeri doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. May ka dhex jirnay imtixaankii yaa nin bilowday oo sabtigii nin bilowday yaa ka dhex jirnay maalintii sabtigii taariikh 10 bili koowaad 2021, maalintii saddexaad yaa imtixaanka nin socda. Ilaahay mahadiis, waana ninka socday ha saaxiib samale yaa imtixaanka ninka socday. Ma rajeyna insha Allahu tacaala inayo imtixaanka ninka dhammaado doono. Ilaahay ku rajeyna si fayla ninka dhammaado rajeeyaan, maadaama meel raayus hadda maalintii saddexaad lay imtixaankii nin socda, hataa lindeerna maalmihii oo meel raayus markaasay kala barkii lindeerna semesterada oo markaas haddana nin socda semester 1 iyo semester 3 yaa imtixaankii nin socda. May rajeyna insha Allahu tacaala maalmahan nin socda khamiista may nin sii bilowda doonaha semester 5 iyo 7kii yaa nin bilowda doona hoob Ilaahay er. May ku rajeeyaan insha Allah Ilaahay intii safayla ninka dhamaay imtixaankii ku rajeeyaan.
Maxamed Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.